Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkii meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Aero TV iyo barnaamijyadeeni runtii dhextaalka ahaa oon goor walba doonaynay inaynu maskaxda ku gilgilno ama maskax curin aynu ku samayno iyo qayb ka mid ah taariikhda ummaddan Gadabursi ee geeska taalla, sooyaalkooga iyo waayihii ay soo mareen iyo arrimo badan oo ku qoofalan ayaanu ka hadli doonaa. Barnaamijkan waa barnaamij kooban, isagoo tafqiitiran oo horey baan ooga hadalnay runtii, innagoo ka warramayna taariikhda guunka ah ee qowmiyaddan hadda soo diga ragotay ee Saldaye Suldaan Saciid, oo loo garan ogyahay Siltee, kana mid ah sagaalka ilmo Saciid. Taariikhdooda dhow iyo arrimaha halkay kasoo bilowdeen, is-afgaradka ugaaska guud ee Gadabursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, iyo xaaladda hadda taagan, intaasaanu faaqidi doonaa. Balse taariikh ahaan qofkii u baahan Airo TV ayuu ka dheehan karaa. Qowmiyadda Guraage oo ay markii hore qowmiyaddan Sildee ay runtii ku looxnaayeen, waayaha iyo noloshan ay wadaagi jireen, labadooda ayaan mar ka wada sheekeynay. Marka haddii idinkii u baahan halkaasuu ka heli doonaa. Balse maanta waxaan rabaa inaan wax yar oo kooban aan ka hadlo iyo dadka oo runtii aada isula dhex marayo hadallo togan iyo kuba taban, positive iyo negative labadaba leh. Runtii waxa weeyaan, maadaama aan safar ku jiro, waxaa soo jiitay bulshada sida ay u faaqidayaan ama ay oga hadlayaan. Balse waxaan markaana aan garowsaday bal intii garashadeeda inaan runtii aan idinla wadaago. Qowmiyaddan ama beeshan ka tirsan sagaalka ilmo Saciid waxa ay ka mid yihiin dadkii aguugay, dadkii yani hayaamay. Hayaan baan oran karaa, geedi maaha, waa hayaan. Dadkii hayaamay geeridii duulaan badan Imaam Axmed Gurey, Garaad Ibraahim Garaad Geesaale geeridiisii kadib, sidaan hore u sheegnay, waxay ka mid tahay waxyaabaha aanan ilaa iminka ka gu'in sheekooyinka loo yaqaano ab laga soo gaad iyo odayka sheekeyga. Waa jab runtii aan laga soo waaqsan oo weli la la-yahay beelo dhan oo Soomaaliyeed halkay jaani ciro dhigeen. Marka jabkaasi oo mid aada u xanuun badan ah oo aan horey ooga sheekeynay ayay ku astaysan yihiin qowmiyaddan hayaankooga. Sida qaalibka ah, inta aanan Harar la degin, dadkarna markii la deganaa ayaa horta qayb ka mid a iyagu oo abaanduulayaal iyo ciidamo u badnaa ay sii horreeyeen. Qaybna markii Harar lasoo degay kadib oo loo diga rabtay koonfurta, halkii ay ka jireen saldanadihii Arabini iyo Sharqe iyo Baali iyo Hadiye iyo halkaasi oo dee saldanado islaam ah oo dee islaamka halkaa annaga aan gaarsiinay ayay ayaguna qayb ka ahaayeen. Koonfurtaasi dadkii furtay ee haddana diinta islaamka gaarsiiyey ee dagaalo badan oo Abasiniyiintana kusoo lalabeen ayay qayb ka ahaayeen. Saldanadii Hadiya ayay gundhig u ahaayeen. Deegaankooga, magaaladooda caasimadda la yihahdo Waraabe, sababaha Waraabe loogu bixiyey horaan uga hadalnay, mar kalena insha Allah waan ka hadli doonaa. Qaybta marka halkaa aaday, waxaa jira qayb kale oo meesha loo yaqaana Hawaash, oo dee webiga Hawaash iyo magaalada Hawaash qayb ku hadhay baa jirta oo halkaa degan oo ilaa maalinka maanta degan. Anigu hadda ka hor aan kula kulmay iyagoo magaalada dadkaa degan. Qayb waxay u hayaameen koonfurta Soomaaliya, waxayna maanta bahwadaag leeyihiin beelaha Digil iyo Mirifle, gaar ahaan Digilka, gaar ahaan Miriflaha reerka loo yaqaano, weliba gaar ahaan macalin weynaha reerka la yihahdo oo reeraha dee gaashaandhigga u ah Miriflaha ka mid ah ayay qayb ka yihiin. Qaybna waxay degan yihiin Hawd, oo dhulkan maanta dee Hawdka la yidhaahdo, galbeedka Burco ayay degan yihiin. Marka horta waa dad sidaa u kala firxaday, iyagoon ma aha, yani beelo badan oo Gadabuursi ah ayaa waxay u firxadeen afarta gees. Marka mid waliba halkii uu noloshiisa ay ku ekaatay ayuu haddana wuxuu ka dhisay nidaamyo iyo saldanado, kuwaasoo marka dambe magacyo kala qaatay. Kuwa fogaaday ee xuduudaha ka tallaabay ee runtii dee Central Africa iyo Eritrea iyo Sudan iyo ilaa iyo Rwanda iyo Burundi galayna, kuwaasina iyaguna dee intii ay durkeen ayay taariikhdoodana libidhay. Mar kasta oo aad geedigaagu fogaado oo aad bulshooyin badan la ku milanto, sooyaalkaaga ama taariikhdaadana way sii libdhaysaa, waayo waxaa ku harqinaya taariikhaha kugu xeeran, dhaqanka, caadooyinka iyo baaxadaha dadka kugu xeeran ayaa ku harqinaya. Marka horta Intaas waa gundhig qaybtii hore ah. Waxaan filaynaa inaan insha Allah aynu tegi doono meelo badan oo ay deegaankooga yahay insha Allah. Goormuu qoladan hadda markaa timid ee wafdiga ah hadmay soo bilowdeen inay ku dhiiradaan bal inay dadkooga soo raadiyaan? Sida uu sheegay ugaaskeena guud, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, geeridii Axmed Cali, ninka Abiy dhalay, geeridiisii oo ugaaska uu ka qayb galay, halkaasay ku kulmeen horta qoorweynta ama ragga oo ugu muhiimsan ee suldaan reerkan hadda yimid, halkaasay ku kulmeen. Marka waxay ka wada sheekaysteen dhaqan 400 oo sano ka hor, 400 ilaa 500 oo sano ka hor weeyaan waxa taariikhdan markaa dadkan dhulkan hadda ay degan yihiin. Marka waxaa laga sheekaystay waayaha iyo nolosha iyo dadkan, yani inay yihiin dad ka soo jeeda Saylac. Dabadeedna waa loo sheegay, waxa lagu ugaaskan waa ugaaskii dee bulshadan Saylac degan iyo ummadda Gadabursi ugaaskoogii. Horta hadalkoogii iyo isu garaabidda labada dhinac waa halkaasi kasoo bilaabatay. Marka xiriir badan ayaa ka dhexeeyay ugaaska, siduu ii sheegay Cabdirashiid, iyo dee iyo nimankaasi. Marka dad baa u haysta dee wax asbuucan bilowday oo markii hadda Jigjiga dee ugaaska uu ku marti sooray, dad baa u haysta inay halkaa kasoo bilaabatay. Waa wax marka muddo soo taxnaa. Iyagoon ma aha, niman kale waxaa jira layaha Amare oo gooni u taagan oo Amare la yihahdo oo isla Gadabursi ah. Waxaa kaloo jira niman la yihahdo Diirshe oo Darase loogu magac loogu yeero. Waayo waxaad ogaataa magacu marka uu raago dhalan rog baa ku dhaca, xaraflun baa ku dhaca, isbedel baa ku dhaca, dhawaaqlun baa ku dhaca. Yani dhawaqii xataa magacii dhawaqii sidii loogu dhawaaqay wuu lumayaa, xaraf baa ka lumaya ama hore ama dhex ama gadaal, dhalan rog baa ku dhacayo oo martabadiisii ayaa isbedelaysa. Marka magac walibana meesha uu leeyahay ayuu martabadeedana wataa. Marka kuwaasi qoomiyadahaas kale oo dhan iyagana horey baan nooga sheekeynay, markay ku habboon tahay waan sheekeynayna, ka sheekeyn doonaa. Haddaba xiriirka soo jireenka ahaa wuxuu soo yani goora bahaleeyaba waa kan imika dee ugaaskii loo yimid, iminkana dee waxaa loo ballansan yahay shirar kale waaweyn. Taasi marka waa soo jireenkii iyo xilliyadii ay soo socdeen wada hadalka iyo xiriirka iyo is aragga ay soo socdeen. Waxaa markaa kusoo gunaanadayaa, maxaa laga baran karaa, maxaa laga faa'iidi karaa? Sida qaalibka ah Geeska Africa, siyaasadaha Geeska Africa maaha kuwo fadhiya, waa kuwo ku salaysan awood, maquunin, dhaqaale, siyaasado baaxadegaya, waa kuwo ku salaysan. Bulshada geeska taalla inta badan horena waan ka hadalnay, waa bulsho wax badan ay ka dhexeeyaan, laakiin sohdimihii uusan cadaalaha dhigay ayaa abuuray istaraatiijiyooyin iyo jihooyin kala gedisan. Sancadaalaha sohdimuhu sameeyey waxaa kale abuureen bulshooyinkii inay xogaha iyo wixii ay kala heli jireen ay halkaa ku xarnibnaan. Marka dad badan oo walaalo wax isu ah ayaa kala irdhoobay oo qarniyo kala maqan. Hadda marka maxaa laga faa'iidi karaa? Waxaa laga faa'iidi karaa dhacdooyinkii tegey in inta lasoo aruuriyo, la weeleeyo, xaaladda maanta taagan lagu jaangooyo, haddana geediga iyo halka la aadayo laga wada hadlo. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa bulshadan Gadabursi ee saddexda waddan loo qeybiyey, awood iyo cudud baa ka maqan, dad baa ka maqan, dhul baa ka maqan. Waxaasoo dhan inay dib usoo noqdaan oo dib u magoolaan waxaa keliya oo ay u baahan tahay aragti ku salaysan jaangooyn siyaasadeed, ka guurid xaalad iyo xaalad kale in loo guuro, dhul dalsan iyo barwaaqo in loo sahmiyo bulshada. Intaasay ku xiran tahay. Intaasina maanta dee siyaasiyiinteedii iyo dhaqankeedii iyo dhallinyaradeedii intaba waanu leenahay. Waxaa kaloo jira dunidu ay aada ugu dee runtii ay in badan maanta dunidu ay wax badan ka heleen, ama loo yani dunidu aan oran karo waxay ka heshay horumar badan. Waxaa ka mid ah human resource, yani dadka bini-aadanka ah oo dee runtii hadduu joogo iyo hadduu maqan yahayba yani faa'iido iyo khasaaraba leh, ayaa iyadana maanta dunidu aada ugu u hadlayaan. Marka in la isbahaysto oo laiska bahaysto dhibaatooyinka, laisu bahaysta ma aha in dhib la abuuro, in la iska bahaysto xaaladaha foosha xun ee jira, in la isu bahaysto sidii looga bixi lahaa waxyaabaha uu ama saancadaalaha uu ka tegay ee gucundhooyinka iyo kaxarka iyo qodxaha ah, iyo siyaasadahan Hantigoosidka ah ee xaafadaha ku salaysan, ee xaafadba ay xaafad qallacayso, iyadan in laga dhex baxo oo loo guuro yacni xal iyo xeelad, xal laga xeeladaystay, tab loo aayo in loo guuro ayaa iyadan meesha ku jirta. Marka dhallinyaradeenna waxaan doonaya inaan u sheego, dad badan baa naga maqan. Dadkaa maqanna waxay la maqan yihiin wax badan bay la maqan yihiin. Gundhiguna waa innaga halkaan hadda joogno, waa gobolka Awdal ayaa waxaa dhan gundhigu ah. Gobolka Awdal marka inaynu ka saarno huuhaada iyo mala awaalka iyo gooni goosatada maquulinaysa inaanu ka saarno, waxay soo dedejinaysaa in dad badan oo soo hiloobi doona ay iman doonaan, dad badan oo runtii kaa maqan oo garasho iyo caqli iyo cuud iyo calafba kaala maqan inay ku yimaadaan. Marka wax waliba oo runtii aada la kulanto ama dadka ku yimaadana waxay u baahan yihiin inaad shaandhayso ood xaaladda taagan, isbedelada siyaasadeed inta ay qodan yihiin, wax oo dhanna in la shaandheeyo waa muhiim. Iyo dadku waxay isu yihiin ayaa haddana muhiimay tahay in siyaasadaha laga soo dhex saaro aragtida markaa taagan ay muhiim tahay inaan la soconno. Marka barnaamijkayga intaasi ayaan kusoo koobi doonaa. Waxaa kaloo muhiim iyadana inaan ogaano beel waliba oo Soomaaliyeed ama deegaan walba oo Soomaaliyeed wuxuu u madax bannaan yahay inuu siyaasaddiisa asaga jaanguysto. Marka innaguna inaan siyaasaddeena jaangoyno, cidda aan noo imanaysa martida iyo maganta noo noqonayso inay annaga yani aanu mas-uuliyaddeeda qaadno, in xayndaabkeenna uu noqdo xayndaab annaga aan ka mas-uulna waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya aynu taasina aynu ku dadaalnana waa muhiim. Marka intaasi ayaa maanta barnaamijkayga kooban aan kusoo koobi doonaa. Waxaan idinkaga tegi doonaa isku hilbadirir iyo inaan fahanno nolosha dhabta halkay taallo, midnimada oo ah shayga ugu horeeya ee bulshadan ay u baahan yihiin, iyo lahaanshaha ummaddan Gadabursi oo maqan oo nidaamyo gooni goosada ah ay ku maqan yihiinna in dib loola soo noqdo oo halkii ay ku habbooneed la dhigana waa muhiim inaad arrintaas la socotaan. Marka midnimo, lahaanshaha dib loola soo noqdo iyo in la istaageero qof kastoo walaalkaa ah oo kaa ra'yi duwan ama meel kale ku jiro, waa in la istaageero. Marka waxaa ugu dambeyn meesha lasugu imanayo waa dhulka godan ee ah gundhiga, ee ah dhaxalka awoowe, ee ah gobolka Awdal iyo inta ku xeeranba. Marka taasi ayaan dhalinyaradan runtii aan idinkaga tegayaa, waayo mustaqbalka ifaya ee berri waa idinka. Idinkaa loo baahan yahay marka inaad daranyada ka dhowdaan sooyaalkiina, siyaasaddiina, lahaanshihiina, midnimadiina, wadajirkiina, inaad daranyada ka dhowdaan oo aad ilaalisaan waa idinkaa idinkaga baahan yahay.